Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dhaqanka Somaliland, Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, ayaa markii ugu horreysay kormeer ku soo maray xarunta wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer, taasi oo qabyo ahayd muddo ku suman 16kii sane ee u dambeeyey. Wasiir ku-xigeenku waxau indhaindhayn kusoo sameeyey guud ahaanba xarunta qaybaheeda kala duwan, marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay xaruntan qabyada ah ee aan shaqaynin. Waxaa wasiirka uga warbixiyey isuduwaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dhaqanka ee gobolka Togdheer, Yuusuf Ibraahim Warsame Ilka Case.
Wasiir, de waad aragtaa xaruntii wasaaradda warfaafinta waxay ku taallaa magaalada muraayadeedii, xaruntii maamulka gobolka, wasaaradda waxbarashada, meelihii ugu muhiimsanaa ayay ku taallaa wasaaraddu. Waxay la tahay wasaaradda warfaafinta inay ceeb ku tahay in wasaaraddeena iyadoo halkaa dee muraayaddii magaalada ama gobolka ay ku taallo inaynu garanwaa ku oodno. Shaqaalaheedu waa ninkaasi weyn ee da'da 20 sannadood shaqaale maaha, bayroolka kuma jiro shaqaalaha, nadiifisadu kuma jirto, iyadana dayaceeda iyo dee waad aragtaa, dayaceeda waad aragtaa, daaqada male.
Kadib waxaa hadalka qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, waxaana uu sheegay inay lama huraan tahay in la dhiso xarunta wasaaradda, hirgelinta dhismaheeduna aan garowsanahay buu yidhi muhiimadda ay qaranka ugu fadhido, islamarkaana ay dhisayaan miisaaniyadda sanadkanna ay ku jirto.
Sanadkan waata miisaaniyadda la samaynayo. Waxaanu qorshaha awalna noogu jirtay, dee iminkan aan baahideedaba aragnay in wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer xarunteeda dib loo dhiso, loo dayactiro. Iyada sidaasan haddii lahayd ay noqon doontaa. Wixii kale baahiye ah ee tayeyn leh ee qalab leh ee wasaaraddu gobolka Togdheer u baahan tahayna, iyadana waanu ku dadaali doonaa.
Xildhibaan Siciid Axmed Maxamed Raage oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa soo dhoweeyey rajadan wasiir ku-xigeenku ka muujiyey xarunta wasaaradda.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka sida wanaagsan ee uu u tabaabusheeyey inuu ka howlgalo dhismaha xarunta wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer.
Madaxda cusub ee wasaaradda warfaafinta ayaa waxay noqonayaan mas-uuliyiintii ugu horreeyay ee garowsata muhiimadda ay xaruntan u leedahay qaranka. Waa Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi iyo Cabdisataar Sabri, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.